Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya, shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar. Maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood wey. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, to saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan.
Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jiraa waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko. Hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn, ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray, ciiddana tukan jiray. Sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko.